Isaaqsan maayaan, isku meeraysan mayno. Wixii ciidamo ka soo haray Gooja Cadde ee dhulka Ilaahay la jaray intii ka hadhay.
Muuqaalka horeba ku arkayseen waa qaar ka mid ah saraakiisha jabhaddii iska magacooday Buurta Gacan Libaax oo war xasaasi ah soo saartay. Maxay yihiin warka xasaasiga? Sidee ayay uga hadleen guulihii ugu dambeeyey ay soo hoyeen jamaahiirta SSC Khaatumo? Maxayse yihiin baaqa hawada ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii tahay markii kugu horeysay ee YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay, waxaa mar qora abraha bulshada qabsaday hadal la yaab leh oo ka soo yeeray jabhaddii iska magacooday Buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo la magac baxay Dulmidiid, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay goolihii ugu dambeeyay ay soo hoyeen ciidamada SSC Khaatumo. Mid ka mid ah saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay saxsan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, guulahaasi ay soo hoyeenna ay u qalmeen, maadaama mutooyinka ugu dambeeyay iska celinayeen cadow ay sheegeen inay ku soo duuleen. Haddaba sarkaalkan oo ku nuuxnuuxsaday guushaasi ay soo hoyeen reer SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in haatan iyagu kajabad ahaan ay bilaabayaan dagaalo foolka foola oo la gelayaan ciidanka maamulka Somaliland, iyagoo ka saaraya goobaha ay kaga sugan yihiin Buurta Gacan Libaax, gaar ahaan gobolka Saaxil, iyo weliba sidoo kale goobaha ay degan yihiin beesha Garxajis. Waxa ay sheegeen in marnaba Isaaq ay ahayn, sidoo kalena waxa Muuse Biixi uu ku weerarayo uu yahay Isaaqnimada. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin Yuhuud, sidoo kalena ay necab yihiin beesha Garxajis. Haddaba jabhaddan oo u badan beesha Garxajis ayaa waxa ay ka dhiidhiyeen maamulka talada haya haatan ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo uu sheegay in ninkaasi uu qalmin inuu sii hogaamiyo Somaliland, sidoo kalena uu god ku riday. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la ogyahay in dad fara badan horey u xiray, isagoo dhammaan siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale saxafiyiin ku eedeeyay inay xukuumadda wax ka sheegeen, sidoo kalena ay sharafka Somaliland meel uga dhaceen, isagoo xabsiga dhigaya dhammaan cidda uu ka shakiyo. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen inuu weerar ku qaaday dad meel degan olahooda maalmood caadi u wataa oo uu ku duulay, ayaa uu ku eedeeyey in duulaanka uu ku qaaday Laascaanood ay ahayd mid xaqdarra ah. Jabhaddan ayaa markii ay arkeen ficilada uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale hanjabaadyaha uu marinayay dhammaan hawada dadka isgarab istaaga ama kasoo horjeesta maamulkiisa inuu xirayo, ayaa waxay sabaabuleyn iyagoo qaatay hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena samaystay jabhadu gaara, iskana magacaabay gobolka Saaxil. Haddaba waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi haddii uu xilka ka degi waayo, sidoo kalena doorasho qof iyo cod uu qaban waayo, ay ka degayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, khaasatan madaxtooyada uu ku sugan yahay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba sarkaalkan uu hadalka ku dheeraaday ayaa waxa uu sheegay in haatan la taagan yahay xilligii laga takhalusi lahaa maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama waqtigiisa hore u dhammaaday, sidoo kalena oo uu isku diray dadka reer Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo maalmihii u dambeeyey dagaalo goosgoos ah ay ka socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena waxaa jab xooggan lasoo gaarsiinayay ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale warar na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan ay ku dhammaadeen dagaalkii ka socday Laascaanood. Sidoo kalena haatan Muuse Biixi uusan dagaal militari ku wajihi karin jabhadda iska magacooday Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, balse uu rabo inuu markaasi ku wajaho xiisadaasi qaab qabiileed iyo weliba sidoo kale reer Isaaqnimo. Balse jabhaddan oo isla markiiba kasoo jawaabay kana dhiidhiyey hadalka kasoo yeeray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uwa inay heshiinayaan reer Isaaq, sidoo kalena lagu duulayay beesha Dhulbahante, ayaa waxay sheegeen inay la midowsan yihiin Dhulbahante iyo Daarood, sidoo kalena ay aada u necab yihiin Isaaq, maadaama ay sheegeen meesha lagu gumaaday inay tahay Isaaqnimo. Waxayna kasoo horjeesteen qaab qabaa'ileed inay u wajahaan halgankii haatan isku magacaabeen iyo weliba sidoo kale.
Doorashada ay doonayeen inay ka dhacdo maamulka Somaliland. Haddaba jabhadan oo muddooyinka ugu dambeysay ay soo tirayay warkooda, sidoo kalena ay ku biiriyeen dhalinyaro ka tirsan gobolka Saaxil, ayaa waxay sheegeen haatan ay awooddooda aada u tiro badatay, ayna u babacdhigi karaan ciidanka Somaliland, maadaama intiisa fiicneed ay ku nafaayeen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta hartayna waxay u baaqeen inay isku dhiibaan jamaahiirta SSC, inta kalena ay kusoo biiraan jabhadda haatan iska magacooday Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan jabhaddaasi inay haatan ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa oo uu ka dhawaajiyey taliyahooda hadduu saacadaha soo aadan Muuse Biixi Cabdi iska casili waayo xilka madaxweynenimo ee maamulka Somaliland, iyagu toos u galiyaan, sidoo kalena iska xaadirinayaan madaxtooyada uu ku sugan yahay Muuse Biixi Cabdi ayna kala wareegayaan, waa siday hadalka u dhigeen. Jabhaddan ayaa way kuwa dhiiran, sidoo kalena aan ka cabsanayn ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa horey ugu fashilmay dagaalka Laascaanood, isagoo maalin dhoweyd qirtay inay jab weyn xooggan lagu soo gaarsiiyey ciidankiisa, wuxuuna u baaqay dhammaan reer Somaliland inay u jeestaan dagaalka haatan lagula jiro reer SSC Khaatumo. Waxaana u baaqay dhammaan ciddii hubka qaadi karta inay qaadato ayna difaacaan dhulkooda Somaliland. Haddaba Laascaanood xaaladda ka taagan maxay ku dambeyn doontaa? Mase kula tahay daawaday in Somaliland ay dib ugu laaban doonto magaaladaasi, iyadoo haatan laga saaray taliska ugu weynaa ayay ku leedahay halkaasi ee Goojacade, sidoo kalena magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin Maraaga iyo Goori laga saaray maamulka Somaliland? Haddaba ciidamada huwaanta ee difaaca ku jira SSC Khaatumo ayaa iyagu waxay soo tariyaan hanjabaadka ay u dirayaan maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u baaqay in haatan uu kala buuxay ciidamadiisa SSC Khaatumo, maadaama maxaabiis kor u dhaafaysa boqolaal laga khafaashay dagaalkii ugu dambeeyay ay la galeen Somaliland. Haddaba SSC Khaatumo ayaa iyadu waxay sheegtay in guulo wax ku ool ah kasoo hoyiyeen dagaaladii ay la galeen maamulka Somaliland, iyagoo kasoo qafaashay maxaabiis kor u dhaafaya boqolaal uu ku jiro taliya Bootaan, oo ay si weyn uga falceliyeen jamaahiirta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guusha ay soo hoyiyeen ciidanka SSC. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey ayaa SSC Khaatumo waxaa soo gaarayay gargaar isugu jira cunno iyo weliba sidoo kale xoolo, kuwaasi oo markaasi looga qeyb qaadanaya dagaalka haatan lagula jira ciidanka Somaliland.